Soo raadiyo ayaga shakiyaaba galaba.
Oo maxaa anigu gabadha isoo raadsateen adduunka ugu jecelahay be.
Adiga haddii shaksiyaa tahay, moogtahay waxyaabo ku gooniyood, yani adiga rabitaankaaga ah jiro, laakiin ragga say u badan yihiin waxaa waaye ma ogolo waxaas.
Adigu weligaa Allah nin maku tiri waan ku rabaa?
Ya?
Weligaa nin maku tiri waan ku rabaa? Ya.
May.
Okay, maxaa single u tahay? Maxaa dhacay? Maad gaaban tahay miya? Dhererkaaga waa imisa?
Oh, 172. Ma gaabantaha maxaa laga wadaa?
No, dumarka qaar gaabnidooda ka dhigan, ma fahamtay?
Ya?
Dumarka qaar aad bay u gaaban yihiin, somaa taas waaye.
Maxaa haddii gaaban yihiin waaye gaabnin iyo yiri gaabnin ku xiray iyo singalnimo boqolaal bidaa la qubaaye.
Soo maaha? Horta inan caqli badan baad ila eg tahay, single baad tahay. Meeqa sana jirtaa, walaal?
23.
23, maasha Allah, waa fiican tahay wallaahi. Goorma kuu qorshaysan inaad guursato?
Wallaahi 2028.
Nin ma u baahan tahay isla waqtigan aan jirno? Ragga maxaa ka aaminsan tahay? Raggu ma isku wada mid ba mise waa kala duwan yihiin? Ragga nooceed ka heshaa?
Oo ixtiraam.
Iyo?
Ixtiraam baa kow ii ah.
Haye.
Labo, deeqsinimo.
Nin saxaariya mise nin sheekha?
Nin ani bas saxaariga ah.
Nin ice cream cuni yaqaana mise nin aan cuni aqoonin? Which one?
Ma ii weydiinayo.
Nin ice cream cuni yaqaana iyo nin aan cuni aqoonin. Adiga su'aal baan ku weydiiyey, haa iyo maya ka jawaab. Nin cuni yaqaana iyo nin aan
Nina wada cuni karno.
Abay, wallahi adiga sinka laguguma talagelin, believe me. Adiga follow back baan kusoo dhahaya, waa helaysaa nin wallahi.
Astaqfirullah, inay rabin hadda uma wayni.
Sharafay, su'aalaan ku weydiinaya. Indhahaaga waxba wax badan baan uga jeedaa, moogtahay? Wallahi, wallahi.
Waxaa ujeedaa?
Caadi iisoo eeg, gacanta ka qaad. Indhahaaga wax badan baan uga jeedaa. Waxa uga jeedaa, waxaa indhahaaga uga jeedaa sakhrad jacayl baa ku haya, jacayl.
Marxiboosha igii laxta igu waaweyn.
In hab lagu siiyo, in ubax lagu keeno, in ma fahanta lagu xambaaro, waxaas jeceshahay. Waxaas indhahaaga anigu waxaasan ka dhex arkaa, ma fahanta?
Waxaas oo dumarka lagu jilacsadaa gaari.
Hee.
Waxaa dhahday xiriir iyo yani qof iyo jacayl waxyaabo badan ku jiraan.
Codkaaga maxaa tiri?
Maxaa ku dhaheen?
Hee.
Yani jacayl iyo xiriir iyo waxaas dhan inaad sameyso waxyaabo badan ka horeeya marka
Sax.
Inaa u diyaarsantaa ka horeyso wax walba.
Gabadhu de marna waxa u diyaarsatay da ahaan, marna jir ahaan. Adigu ma jir ahaan baadan weli u diyaarsanayn?
Maskax ahaan.
Maskaxaan uma diyaarsan, jir ahaan ma u diyaarsan tahay? Ya hay, su-aasha ka jawaab.
Ha.
Okay, da ahaan waan kuu jeedaa, 23 jir baa tahay, jir ahaan waa u diyaarsan tahay. Maskax ahaan maxaadan ugu diyaarsanayn guurka? Maxaa dhacay, sabab?
Yani maskaxiyan markaan ku dhahayo waa u diyaarsanaya, laakiin waxyaabo badanaa rabaa guur iyo inaa nolol sameynin ka hor inaa sameysto, mana sameynin.
Waad helaysaa. Eeg, ha baqanin, ha baqanin, waa lagula saayiraya. Adigoo kale aayar aayar ba wax loo barayaa, moogta laguguma soo boodayo. Guurku cabsi cabsi maaha.
Adiga fiiri, dumarka maxaa aaminsan tahay?
Ani dumarka waxaan ka aaminsanahay inay qiimo leeyihiin, inay qaali yihiin, in la ixtiraamo inay mudan yihiin, inay yihiin kuwaana dhalay, kuwaana la dhashay iyo kuwaan dhali doono. Dumarku halkaas ay saaran yihiin, dumarka Soomaaliyeed.
Fiiri, su-aal labaad aan weydiinaa.
Haye.
Gabar haddii lagu dhaho
Patrick.
Yani gabar haddii lagu dhaho laba shay oo muhiim ah gabadhaas haddaysan lahayn aadan qaadan lahayn, haddii oo ay leedahana ay qoftaada tahay, maxaa waa?
Igu soo celi su-aasha, maxaa tiri?
Yacni laba shay, laba dhaqan, laba caado ay leedahay gabadhaas.
Haye.
Yani gabadhaas labadaas caado hadday leedahay waa ku qaadanaysaa adi, haddaysan lahayn maxay noqon lahayd?
Ani laba caado ay leedahay gabadhu aanan ku qaateen. Gabadha marka bustaha huwantay ku dhex dhustay markaan iska. Intaan ee maxaa ku helay?
Busta ah.
Dee maqal, dee waxba ii weydiisay, moogtahay ya.
Ay,
Gabadhaas horta ama ma ku qaateen. Talabaad aanan gabadha ku qaateen waxaa tahay gabadh aan ixtiraam garanayn, aan ixtiraamaynin.
Adi laakiin inaa ixtiraamto marka.
Labada gabadh aan ku dooran lahaa baan kuu sheegayaa. Gabadha inay bishimo qurux badan leedahay. Ma fahamtay? Waxaa u dhuumanaysaa gacantii qadafka dee.
Ciyaarta dhaaf dee, su-aal ku weydiiya.
Hay, gacanta afka ka qaadee, gacanta wejiga ka qaadee.
Caadi u hadal walaal, caadi u hadal.
Gabadh bishimo qurux badan leh.
Ay,
Gabadh eye contactiga ku fiican.
Waa fahmay.
Ya, labadaasaan ku dooran lahaa ya.
Ma jirtaa?
Gabadh halkan ka dhigdigta xataa waan jeclahay. Ya, ani dookhaygu ma aad ka moogtahay.
Mar waxaa arkayay, I think last week, hadda gabadha iyo hadda ay bixisay ku weydiisay su-aashaas, gabadha hadda inta ku bixisay last
Ya.
Mar like aa ka hadlaysay, aa dhihaysay gabdhaha inaa like ayaga isoo raadiyaan oo gabar inay raadiso camal inaa raadiyo.
Haddaan nin qiimo la iska dhigo oo aan wax qabsado oo ay noqdo ninkay gabadh kasta ku riyoonayso oo nafteyda meel ka soo saaro, ma u qalmo miya inay gabadhu aniga daba ordo?
Ii kala dhig.
Ma u qalmo miya? Su-aashan ku weydiiyey taas waa.
Waa u qalantaa like, laakiin loo miday tahay gabar inay nin daba orodo.
Maxaa maad iga fiican tahay markaa? Gabadhu ma iga fiican tahay aniga ya?
Ama fiicna, laakiin dabciyan buu.
Adigu aniga ma iga fiican tahay?
No.
Adigu aniga ma iga fiican tahay?
Like qof ka fiican wuu jiraa, qof ka fiican, laakiin
Ma jiro, soo maaha? Markaa sababtan kuu daba ordaya maxay tahay?
Dadka gabadha gabadha waa fiicanaysaa.
Sharafay heedhe, Soomaalida, Soomaali haddaynu nahay, maskaxdeenna waxyaaba khaldan oo laynaga dhaadhiciyaa jira, moogtahay?
Laga bixiyo.
Adiga horta moogtahay in lagaa sameeyey feedheeda, in lagaa sameeyey, moogtahay? Ya Ilaahay aniga si aan igu wehel yeesho ayaabuu adiga iga kaa sameeyey aniga, moogtahay? Laakiin Ilaahay ragga kamuu samaynin dumarka qayb ka mid ah, ma fahamtay? Marka adigii aniga isku facmanihin, ma wada tartami karno. Waa inaad you have to give me respect, ma fahamtay?
Respectiga waa loo wada.
Marka respectiisa ana ku siinaya, ma fahamtay? Okay.
Gabdhaha wax sameeya maxaa u dhahdaa?
Sharafe, su'aal baan ku weydiinaya. Hataa adigna qurux badan baa tahay, of course, inkastoo ila tahay gabadh aad iyo aad u gaaban, 1 mitir iyo 40 meelahaasa ya. Waxaan ku dhahay hodanay inaadeer wakaasti, ma fahantid? Muqdishona waan imanaya, ani from Holland baan joogaa, ma fahantid? Ya, ma fahantid? Dee barasho wanaagsan hodanay walaal. Su'aal kale ma weydiinaysaa? Anaa adi su'aal ku weydiinaya, may maqashaa?
Gabdhaha has jooga oo wax soo qorqoraya anaa ka warramay.
Waan block garaynaya kuwan waxaan soo qoraya. Adiga Eegin, ma fahantay? Wallahi waan bloogay, wallahi waan bloogay, ma fahantay? Su-aal social weydiinaya waxay tahay, goorma ku qorshaysan inaad aroosto hadda? Ya?
2028 ilaa 30.
Ilaa iyo 30-ka. Hadda 23 jir baa tahay, ma ogtahay? Ya.
Jir aan waa inaan ku guursado.
Haye inaadir, live-ka waan kasii baxayaa, waan ku salaamayaa, waynu wada joognaa, okay? Haye huna.